Waalidiin carruurtooda ku xiran gudaha waddanka Iiraan ayaa dowladda dhexe ee federaalka ka dalbaday inay gacan ka siiso sii deynta carruurtooda. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha iskaashatada dhismaha iyo gaadiid
Iyo dad naxaa iskugu jiro. Waxaan ka codsanaynaa in macnaa wiilashaas noogu xiran meeshaas oo Eeraan la yidhaahdo.
Waa qoysas Soomaaliyeed oo dhiban. Waa waalidiin carruurtooda ku xiran tahay dalka Iiraan muddo sannad iyo bilooyin ah. Waxay waalidiintanu sheegeen in ay carruurtoodu ahaayeen tahriibayaal ka baxay dalka Ciraaq kuna sii jeeday Turkiga, welina wax xukun ah kuma dhicin. Tiradooda waa 8 ruux, 3 ka mid ah waa gabdho. Qoysaskani dhibaataysan maadaama aysan awood u lahayn in ay xorriyadooda u soo celiyaan carruurtooda, dowladda ayay ka codsanayaan in ay il bini'aadannimo ku eegto kana qayb qaadato sii deysmada carruurtooda.
Majliskan marka waxaa isugu yimid dad waalidiin ah oo dad ka xiran yahay. Dadkaas xiran waxay ku xiran yihiin Eeraan, muddo ayay xirnaayeen, hal sano iyo wax la jira ah. Dadkaas wax xukuna kuma dhicin oo dad la xukumay ma ahan. Waxay ahaan dad tahriibayaal oo Eeraan ay ka baxeen Ciraaq, waxay gelayeen Turkiya, meelahaas usii socdeen. Eeraan ayaa qabatay, Eeraan meel xuduud ah ku xirtay, kadib waa soo wado, waxay keentay caasimadda Dahraan. Muddo kale ku xayiran tahay. Waxaan islahayn maadaama xukun ku dhicin dadkii waa la soo degi doonaa. Dadkaas waa 8 qof, waa 3 gabdhood iyo 5 wiil. Muddo hal sana ka badanay meesha ku xayiran yihiin. Dad tiro badan oo kale ayaa la xirnaa oo dowlado kale oo Afrikaana ah oo iyaguna saasoo kale maaragtay tahriibayaal iyo wax lamid ahaa. Dadkaas maaragtay dowladahoodii waa sii daayeen markii dowladahoodii u yimaadeen. Anaguna waxaan isniri maadaama culayskii soo laalaabtay uu taagan yahay, awoodnaan u lahayn inaan gaarno, inaanu dowladda Soomaaliyeed oo dowladdeenna ah inaanu gaarsiino oo social media ku soo gaarsiino ayaan markaas kadib tabari naga geyn weysay. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan inay hawshaas wax nagala qabtaan.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay dadka dhibanayaasha oo Eeraan ku xiran inay nooga soo daayaan walaalaheena sharafta leh, guddoomiyaha, madaxweynaha, guddoomiyaha, kulligood waxaan ka codsanaynaa inay dowladdu nooga soo dayso. Dowladda Iiraanna waxaan ka codsanaynaa inay noo sii daayaan dadkaas dhibanayaasha. Waa dhaawac, waa la soo qalay, waa dhaawac, kaniini waa loo diiday, ma cuni kartiin baa la yidhi. Meeshaasay ku xayiran yihiin kuna xiran yihiin. Waa 5 wiil iyo 3 gabdhood. Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa nooga sii daayo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu nooga sii daayo.
Madaxdii dalka u sarreysay waxaa ka saaran dalka mas-uulka shacabkan ayadoo ayaga waayo mas-uulka ah. Walaalaheenna ku xiran dalka Iiraan, weliba 8 qof ah, 5ta wiil iyo 3da gabar. Kale hore loo sheegay waa dad aada u xanuunsan. Waxaa ku jira weliba dad la qalay oo isbitaallo la geeyey, la soo celiyo, daawo iyo weliba daryeel xumo badan ay ku haysato xabsiga. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, maadaama ay tahay madaxda dalka ugu sarreyso, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama ay yihiin dalka mas-uul ay ka yihiin dadkaas dhibaataysan oo Soomaalida inay soo deeyaan. Waxaan hore ugu naqaanay inay soo deeyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku kala xiran. Kuwan waxay kamid yihiin kuwii micnaha Soomaalida ayagana ku xiran dunida daafaheeda. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas si naxariis leh micnaha ay u eegto, ayna soo deeyaan. Eeraan hore waxaa loogu sii daayey 17 qof aan jeclahay hore ay ugu sii daayeen. Haddana waxaan jeclahay kuwan kale oo ku xiran inay soo daayaan, maadaama ay yihiin madaxdii dalka ugu sarreysay.
Qof dhiban in la arxamo, in la caawiyo, in loo gargaaro waa mid dhaqankeenna suuban iyo diinteenna ay nafarayso. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Cabdiwaxiid aad ayuu u mahadsan yahay. Markana warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino nooca dhulka lagu aaso ah oo maanta ka dhacay deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho, kaa oo lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa Uu qabsaday gaari Cabdibilaah oo ay la socdeen asgar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda xilli ay socdaal ku mariyeen aagga deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askartii la socotay gaarigaasi, waxaana qaraxa ku geeriyooday ilaa iyo laba askari, halka shan kalena uu dhaawac ka soo gaaray, kuwaasi oo la geeyey xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa waxa ay intaas kusii darayaan in qaraxa dhaawac uu kasoo gaaray dad shacab ah oo xilligaas goobta ka agdhowaa, waxaana durbaba halkaas gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo xiray aagga, hase yeeshee markii dambe ay fureen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, hase yeeshee qaraxyada noocan oo kale waxaa inta badan mas-uuliyaddooda sheegta Al-Shabaab oo 10 sano ka badan la dagaalamaya dowladda Soomaaliya. Waxqabadka xafiiska hantidhowrka guud qeybta deegaanada Galmudug ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyaha Dalsan ee deegaanada Galmudug, Mawliid Macalin Xasan, ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Kulankan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka oo ujeedkiisu ah soo bandhigidda warbixin sanadeedka 2016-2017 ee xafiiska hantidhowrka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, qaar ka tirsan xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay Xaashi Cusmaan Maxamed oo ah hantidhowraha guud ee Galmudug, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey warbixin sanadeedka 2016.
Wuxuu u samaysnaan doonaa qaab sebinaar oo kale ah oo aan rabno bulshada inaan ku tusno waaqiciga hantidhowr iyo sida laga rabo. Isla sidoo kalena waxaan ku soo bandhigaynaa waxyaabihii baaritaanka ka soo baxay 2016, 2017. Waxaa laga yaabaa markii wakhtigaas la sheego inay nala fogaato. 2018-na waa diyaar, wax yaraa dhiman. 2019-na haddeeraan bilaabayna. Wax kasta oo Galmudug soo galay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo bandhigno. Markii aan soo bandhignana waxaa soo baxaysa maxaa naga qaldamay, waxa wax naga qaldaa sidee baan yeelnaa, intaan waa naga qaldameen, kuwiin shalay naga qalday maanta mas-uuliyadda Galmudug ma u qalmaan inay soo hor istaagaan? Xisaabo badana imaana. Marka koowaad, awoodda koowaad waxaa iskale bulshada. Bulshaduna waa inay ogaataa dadka mas-uuliyiinta oo xilalka haayeen waa adeegayaashoodii. Annaguna waxaan rabnaa aragtidayada inaan ku ifinno middaas.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta kasoo qayb galay kulankani, isagoo sheegay inay garab taagan yihiin.
Hawshii hantidhowrka hantida dowlad goboleedka Galmudug, midda u taal iyo midda ka maqan iyo midda u imaan doonta hadduu Alla idmo, intaba in hantidhowrku iyo xafiiskiisuba ay qayb weyn ka qaataan arrintaas, inaan dhammaantayna gacan ku siino, haddaan noqon lahayn baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, madaxtooyada iyo golaha wasiirada oo imaan doona hadduu Alla idmo, dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan in aan gacan ku siino sida aan u ilaashan lahayn hantidayna. Intaas kadib waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan talow Galmudug oo sida aad aragteen u taallo oo dowlad goboleedyadii kale ka hartay miyaa hanti dhowr leh? Haddayse hanti dhowr leedahay, mahmaahdii la dhihi jiray oo reer rag lesaan roobow gala, muuqaalka hadda ka muuqdo iyo dayaca ka muuqdo iyo hantida ay leedahay oo buwaagta ku qoran markii la akhriyo waxa kuu soo baxaysa maxaa naga qaldan oo jira. Dhinaca kale waxaa kuu soo baxayso reer Galmudug say dad nool oo laba xaniyooda oo khatar u yihiin. Nin inta dhaca geelooda meel la seexda oo barkin dhigta ma jiri jirine.
See malaayiintan dollar iyo boqolaalkan la sheegaayo inta looga dhacay ay iskaga jiifaan haddana oo aysan u soo dhacsanaynba? Maxaa qaldan oo raalli haddana ku yihiin oo iska ogol yihiin in la dhaco? Aaway muxuu ahaay dadnimadii iyo la sheegan jiray oo waayihii hore? Ma dadkii aan nasakmay oo dad kala noqday? Maxaa isbedelay? Marka waxa keliyoo isbedela waxaa weeyaan, dadkayna waxay yaqiineen reer hebel hadday geel ka dhacaan ama wax ka dilaan sida laysaga dhiciyo waa naqiinay, soo maaha? Ama waxayna u soo dhacsanno u soo ceshan.
Waliid Macna Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusmareeb.
Weliid waa mahadsan yahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magacaabay guddiga doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban ilaa iyo 10 xubnood ayaa magacaabay madaxweyne Laftagareen si ay uga shaqeeyaan soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wakhtigoodii mad hore idlaaday xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey magacaabista maanta uu sameeyey madaxweyne Laftagareen.
Raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 10-ka February 2020-ka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho ee madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Warqad sumadeedu ay tahay 0096, ujeedo magacaabid guddi farsamo madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad ee magacaabidda guddiga madax bannaan, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo madax bannaan oo maareysa xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay guddi farsamo soo xulista doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubnahaas oo kale ah: Maxamed Kerow Maxamed guddoomiye, Nuurdiin Ibraahim Aadan guddoomiye ku-xigeen, Aadan Maxamed Cali xoghayn, Mawliid Xasan Axmed xubin, Jeelaani Maxamed Coof xubin, Faaduma Maxamed Axmed xubin, Aamino Cumar Maxamed xubin, Cumar Cali Isaaq xubin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay meertada 33aad ee shirmadaxeedka Afrika ayaa soo bandhigay guulaha uu gaaray dalkeenna iyo sidoo kale fursadaha uu baahan yahay in si wadajir ah loogu faa'iideysto qaaraddan Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ay ku dardargelinayso arrimaha amniga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay Al-Shabaab uga adkaan karto in la qaado cunuqabateynta hubka ee saaran si ciidamadeennu ay u helaan hub casri ah oo ay kula dagaalamaan Al-Shabaab oo ay kusoo afjaraan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay muhiimadda midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalalka Afrika ay u leedahay xaqiijinta hiigsiyada shuruudaha waa hiigsiyada ay leedahay qaaradda Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana maanta khudbadan waxa uu ka jeediyey meertada saddexaad ee shirmadaxeedka wadamada Afrika oo lagu qabtay xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa, waxaana isla maanta lagu soo gebgabeeyey isla magaaladaasi shirkan oo muddo 3 maalin ah ka soconayay gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gebgabeyn doona safarkiisa, isagoona saacadaha soo socda kusoo laaban doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamo Itoobiyaan ah ku dhex maray deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xuseen Axmed Maxamuud Washington ayaa faahfaahinaya.
Wararka aan ka helino gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay halkaas dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerarka oo ahaa mid loo adeegsaday madaafiic ayaa Al-Shabaab waxay ku garaaceen saldhigga ciidanka Itoobiya ee deegaanka Halgan, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin ayaa waxay ku sheegeen in ilaa iyo 7 madfac lagu weeraray saldhigga ciidanka Itoobiya ee Halgan. Ha yeeshee lama oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ay ka dhashay weerarkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Halgan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya inay maqlayeen joogta madaafiic culus iyo sidoo kale islamarkaana ay shada kore ka arkayeen qiiq iyo uro ka baxaysa gudaha saldhigga ciidanka Itoobiya ee deegaanka Halgan. Ha yeeshee ay dareemeen cabsi xoogan, iyagoona sheegay inaysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan ku qaaday saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana weerarada qaarkood ka dhashay khasaarooyin kala duwan.
Dalsan Muqdisho ayuuna warkan idinkaga imaanayaa. Markan caalamka. Inta badan dadka Uganda ma xasuusan karaan xilliga ugu dambeeyey ee ayax duulaan ay arkaan. Markii ugu dambeysay ee dalkaas Uganda lagu arkay ayaa waxay ahayd 1960-kii. Haddana maamulka waxa ay sheegeen in istaraatiijiyad aada u fiican ay u diyaariyeen si loo baabi'iyo ayaxa duulaanka ah. Saacado gudahood kadib markii ayax lagu arkay waqooyi bari ee Uganda, ra-iisul wasaaraha wadankaas ayuu wax uu qabtay kulan deg deg ah oo ay ka qayb qaadanayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale khubaro. Dowladda waxay doonaysaa in ciidamada ay ugu talagashay ayaxaasi ay dowladda Kenyana ka dalbatay inay ka hesho diyaarado ay kula dagaalanto ayaxa. Sida ugu wanaagsan ee loola dagaalamo ayaxa waa in hawada laga duufiyo, laakiin Uganda ma haysato diyaaradaha kiimikaalka lagu qaado si ayaxan kor loogu buufiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Waxay hadda wadahadal kula jirtaa dowladda Kenya si ay uga sida ugu amahsato qaar ka mid ah diyaaradaheeda oo ayaxa ay doonayso Uganda inay kula dagaalanto.